Wacna wanaagsan kheerta wada nagala socotay belol baad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda xadka deegaanka Tigreega ee Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo halkaa ka socdeen. Hase ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay dagaalo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen xadka deegaanka Tigreega iyo Eritrea u dhexeeya, oo weliba xigta dhinaca caasimada dalka Eritrea. Afhayeen u hadlay ururka TPLF ayaa sheegay inay caasimada geli doonaan, iyadoo caasimada iyo deegaanada dagaalada ay ka socdaan aysan saa usii kala dheerayn. Cabsi weyn ayaa soo jahday caasimada Asmara ee dalka Eritrea kadib markii ururka TPLF ay dagaalada laba laabeen, islamarkaana ay weeraro isdaba jooga ay kusoo qaadeen xadka ay dagaaladu ay markii horeba ka socdeen. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Eritrea oo eedeyn dusha uga tuurtay hay-adda cunto bixinta WHO, kuna tilmaantay gawaaridii aadka u tira badnaa ee maalmihii ugu dambeysayba ay soo gelinayeen deegaanka Tigreega in ay wadeen hub ayna hurinahayaan colaada labada dal u dhaxaysa. WHO ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in iyadu gargaar bini-aadanimo ay siday, islamarkaana deegaanka Tigreega ay asbuucan soo gaadheen 250 gaadhi oo gargaar siday. Dhinaca kalena, deegaanka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo ka socdeen ayaa iyagana dagaaladii soo xoogeysteen, iyadoo goobo badanna ay soo bandhigeen TPLF inay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto, afhayeenka ayaa wuxuu sheegay inay iyagu isdifaacahayeen oo dagaalo aysan meelna ku qaadin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadduu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo nagu soo biir. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba xadka deegaanka Tigreega iyo ay wada leeyihiin Eritrea waxaa ka socday dagaalo goosgoos ah. Hase ahaatee, 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo lagu halaagsamay. Eritrea ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda lasoo weeraray, islamarkaana TPLF ay wadeen maalmihii ugu dambeysayba ololo military oo ay doonayaan inay ku qaadaan ciidamada halkaasi ku sugan. Degmooyinka ay xadka wadaagaan Eritrea iyo Tigreega ayaa waxaa maalmihii ugu dambeysayba laga dareemayay saansaan colaadeed, iyadoo dagaalo goosgoosan ay ciidamadu iskaga hor imaanayeen. 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal aan lagu kala nasanin ayaa dhex maray ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF. TPLF ayaa waxay sheegeen inay dhulkan iyagu leeyihiin, islamarkaana ay ciidamadoodu isdifaacayeen, halka Eritreana ay iyadu sheegtay inay dhulka leedahay. Muranka dhulka ayaa maalmihii ugu dambeysayba isa soo tarahayay. Sanadkii ugu dambeysayba waxaa gacanta ku hayay dhulkani ciidamada Eritrea oo iyagu lahaansho muujinahayay, islamarkaana si degan u maamulahayay shacabka halkaasi ku wada sugan. Shacabka halkaasi ku nool ayaa la sheegay inay Eritrea iyo iskugu jiraan Tigreega, islamarkaana dhulkani uu yahay dhul lagu muransan yahay. Waxayna ciidamada TPLF oo weerar xoogan ku qaadeen 24kii sano ee lasoo dhaafay ciidamada Eritrea oo halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kaleeta sheegeen ciidamada Tigreegu in ay dagaalka sii wadi doonaan, islamarkaana ay xafashka ka saari doonaan dhulkan ku habsaday. Afhayeen u hadlay Tigreega ayaa sheegay inay Casimara geli doonaan, ayna wacad ku mareen inay burburin doonaan ciidamada Eritrea. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale iska caabin ku sameeyey dhulkana weli gacanta kusii haya. Magaalada Asmara iyo magaalada Maqale oon si weynba u kala dheereyn, kilomitirna lagu qiyaaso inay isku jiraan 313 kilomitir, ayaa saansaan colaadeed ka muuqata kadib markii ciidamada Tigreegu ay si xoogan isku soo abaabuleen. Asmara ayaa laga dareemahayaa saansaan colaadeed, islamarkaana cabsi weyn laga qabaa sidii sanadkii lasoo dhaafay ay ciidamada Tigreegu gantaale ku garaaceen garoonka weyn ee Asmara, islamarkaana si weyn looga cabsi qabaa inay Tigreegu ku dhufo dagaaladan ku dhufo ka dhaqaaqda een iska horimaadka ahayn ay caasimada waxyeelo u geysan karaan. Dagaalada ka socda halkaasi ayaa walaac weyn laga muujiyey, iyadoo dhinacyada isku dagaalamahaya ay midba midka kale ku eedeeyeen inuu weerarada soo qaaday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay dagaalkan iyo walaacan laga muujinahayo xadka labada gobol, islamarkaana wuxuu baaq u diray labada dhinac ee xiisadu hadda ay ka dhexayso. Wuxuuna sheegay in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo, islamarkaana dhinacyadu ay raadiyaan xal nabadeed. Dowladda Eritrea ayaa ku eedeysay hay-adda cunto bixinta WHO in ay wado hurin colaadeed, islamarkaana baabuurtii ugu dambeeyey ee ay soo gelisay Eritrea ay wadeen hub aada u waaweyn, kuwaasi oo ay sheegtay inay weeraro hadda kusoo qaadahayaan ama ay isku abaabulahayaan ciidamada Tigreega. 250 gaari ayaa la sheegay in asbuucii lasoo dhaafay ay gaadheen deegaanka Tigreega, kuwaasi oo waday gargaar bini-aadanimo. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay sheegtay.
850 gaari inay kusoo wajahan yihiin asbuucan deegaanka Tigreega, islamarkaana loo baahan yahay in baabuurtaasi aan la hor istaagin oon la carqaladaynin gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo shacabka Tigreega. Madaxa hay-adda WHO oo loo aqoonsan yahay inuu kasoo jeedo dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ayaa shaaca ka qaaday in 850 gaari ay kusoo wajahan yihiin deegaanka Tigreega, islamarkaana wuxuu baaq u diray dhinacyada dagaaladu ay ka dhexeeyaan inay tixgeliyaan gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo shacabka deegaanka Tigreega. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in 7 milyan oo qof ay u dhimanayaan macaluul iyo gaajo ay u dhimanayaan, islamarkaana loo baahan yahay in la tixgeliyo qaanuunka caalamiga ah ee gargaarka iyo badbaadinta shacabka dhibaatadu ay saameeyeen. Dowladda Eritrea ayaa arrintaasi waxay ku tilmaantay baabuurtan tirada badan ee soo gelaya Eritrea inay hub wadaan iyo lacag, sidoo kaleeta saami iyo agab military ay u wadaan ciidamada Tigreega. Waxayna sidoo kaleeta hay-adda ay ku eedeysay inay iyadu ka qayb qaadanaysa dagaalada, si weyna ay u taageereyso ciidamada Tigreega, ayna siinayso agabyada military ee lagu soo weerarayo shacabka deegaanka Eritrea ee weerarada joogtada ah ay kusoo qaadahayaan ciidamada Tigreega. Sidoo kaleeto dagaaladii ka socday deegaanka Axmaarada ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo walaacyo xoogan laga muujinahayo shacabka deegaanka ku sugan oo islamarkaana isqaqabsi martigelinayay sanadihii ugu dambeysay. Xadka labadaasi gobol ayaa la sheegay inay xiisada colaadeed ka taagan tahay kadib markii ciidamada New Booliska ay iskaga baxeen goobo ay ku sugnaayeen. Ciidamada deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga oo ku sugnaa gobolka Wolkait ayaa iskaga baxay kadib markii ay dareemeen culaysyo kusoo wajahan oo ciidamada Tigreegu ay doonayaan inay kusoo qaadaan. Deegaanadaasi waxaa in badan martigelinaya ama sanadba uu martigelinayay dagaalo kala duwan, islamarkaana ciidamada Tigreegu ay weeraro kala duwan kusoo qaadahayeen. Deegaanadaasi u dhexeeya waa xadka deegaanka Axmaarada iyo midka Tigreege ayaa laga soo sheegaya walaacyo xoogan, iyadoo marar kala duwanna ay dhibaato xoogan ay ka dhacday halkaasi. Waxaa sidoo kaleeta lasoo bandhigahayay xabaalo wareedyo aada u tiro badan oo ciidamada Axmaaradu ay soo saarahayeen, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in TPLF dad ay laysay ay iyagoo noolnool qaarkoodna ay meel ku gurtay. Waxaa sidoo kale lasoo saaray 400 oo qof oo hal meel la geliyey, kuwaasi oo la sheegay in iyagoo noolnool carada dusha looga rogay. Sidoo kaleetana deegaanka Tigreega ayaa la sheegayaa in laga soo saaray xabaalo wareedyo aada u tiro badan oo ay soo saarayeen ciidamada Tigreega. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey ciidamada militariga dalka Itoobiya markii ay ku qaadeen dagaalka ka dhanka ku ah ciidamada Tigreega inay dad aada u tiro badan oo shacab ah oo Tigree ay xasuuqeen. Eedeymaha labada dhinacba way soo tarahayeen bilihii ugu dambeysay, iyadoo Tigreegana ay ku eedeynayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya inay xasuuqeen dad shacab ah, dhinaca kalena Tigreegu ay ku lagu eedeynayay inay iyagana xasuuqeen dad shacab ah. Eedeymahan ayaa isa soo taraya, waxayna kuwa ka kaleeto uu ku eedeynaya deegaanadii uu qabsaday inay dad aada u tiro badan ay ku xasuuqeen, taasi oo micnaheeda ay tahay sumcadil in lagu sameeyo qoloba qolobada kaleeto oo dunida isha indhahooda lagu soo jeediyo. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa xiisadeedu kor usii kacaysa, iyadoo goobo badanna ay ka socdaan. Deegaanka Bishaanguulla waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Bishaanguul tabacsan iyo jabhadda xoreynta Bishaanguul Gumus, kuwaasi oo marar kala duwan dad aada u tiro badan xasuuqay. Waxay sidoo kale dagaaladu ay ka socdaan deegaanka Oromiya oo iyadana dagaalo xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysay, dowladuna ay dagaal ku qaaday ka dhan ah, kaasi oo ay dooneyso inay kusoo afjarto kooxda ay argagixisada u taqaano ee Jabhadda Xoreynta Oromiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay la kulmaysay weeraro aada u xoogan oo lagaga xoreynayo deegaanka Oromiya. Hase ahaatee wax guulo weyn kamaysan gaadhin ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedyada laga soo qaaday ee ku sugan deegaankaasi. Isku soo duuduubo, dalka Itoobiya waa uu holcaya, deegaano badan ayayna dagaaladu ka socdaan markii laga reebo deegaanka Soomaalida oo iyagu sanadihii ugu dambeeyeyba xasilooni siyaasadeed ku jiray. Odayaal, war waxaan daliya dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.